Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Gabadhaadana lama guursan doono. War masheekhaal oo intaas oo sanadna sheeganaysay oon bunka u dubi jiray yaa maanta gobaygiina naga xidhay, guryahanay ku raaxaysanayso, wadamahanada gacan dheer ku sheegatay miyaa?
Mashruuca fashilmay ee Qalbidhagaxa lagu keenay ee Soomaaliya iyo sababta keentay in xilligan Rooble uu ismuujiyo inuu yahay muwaadin Waddani dalkiisa jecel. Waxaan idiin haynaa haddaba warbixin kooban oo looga hadlay halgamaa Qalbidhagax, dagaalkii uu uga jiray Itoobiya iyo maanta oo uu hoos joogo dad Soomaaliyeed oo cadow Kenyaan ah ay joogaan. Haddaba warkeennan ayaan ku falanqayn doonaa isbeddelka Qalbidhagax shalay iyo maanta. Aaway halgankii uu ugu jiray Soomaali Galbeed? Waa maxay sababta maanta NFD uu ugu daawanayo gumaysiga Kenya iyo heeriyada gumaysiga iyo duulaan Kenya ay ku soo qaaday Soomaaliya oo uu u arko inay tahay dowlad wanaagsan, halka Itoobiya oo deris laha Soomaaliyana u arko inay tahay dowlad xun oo cadowtooyay kala dhexaysa Soomaaliya? Labadaba iskuma kaya dhaamaan, balse waa ay kala horreeyaan cidda marka hore iska dhicinta mudan iyo cidda inaan la heshiinna mudan. Waan eegi doonnaa, balse marka hore u diyaar garooba warbixintan oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Qalbidhagax. Wakhti iyo waayaha ayaa fashiliyey, wuxuu yahayna soo saaray. Maanta Qalbidhagax jaajuusnimadiisa raadkeeda waa la hayaa. Waa ninka Itoobiya la dagaalamay isagoo aaminsan in ay haysto deegaanka Soomaalida, kadibna ka soo cararay ee Kenya oo NFD haysato hoos galay. Iminka waxaa la dejiyey Nairobi. Bal waxay ku kala duwan yihiin sheega dhulka Itoobiya haysato ee uu shalay la dagaalamayey iyo dhulka ay Kenya haysato ee uu u guuray, islamarkaana deganaa tan iyo intii Kenya dagaalka ay kula jirtay Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkeennan Soomaaliya. Waxaad kaloo isweydiisaan waxa ku soo beegay doorashada oo uu Kenya uga yimid haddaanu jaajuusnimo ahayn ama jaajuus u ahayn iyaga mucaaradka Kenya in ay doonayaan in Farmaajo iyo ololihiisa ay ku cabsi geliyaan. Balse maxay mucaaradka Soomaaliya ula dhacsan yihiin dib u soo laabashada Qalbidhagax oo jaajuus Kenyaana? Taa micnaheedu way iska caddahay oo waxay ka dhigan tahay in mucaaradka Qalbidhagax iyo Rooble gebi ahaantooda yihiin niman u shaqeeya Kenya. Anigu waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi qoraaga sheekadan, qabashadiisii inuu ahaa mashruuc gacan badan ku jireen oo uu raalli ka ahaa, dhaqaalena lagu siiyey, Kenyana ay gacan ku lahayd si uu isaguna magac u helo, qolada isticmaalaysaana hadafkooda u gaadhaan. Shirqoolka u weyn waxaa lahayd Kenya, Axmed Madoobe iyo mucaaradka Kenya ku xidhan oo rabay in madaxweyne Farmaajo lagu magac dilo. Kenya, Itoobiya iyo Axmed Madoobe ayaa isla ogaa arrintaasi xilligii Itoobiya loo dhiibayey Qalbidhagax. Waa intay faragelinteedu jirtay ee aan la doonan Ra'iisul Abiy, sidoo kalena aan xilka laga qaadin jaajuuskii deegaanka Soomaalida ah u fadhiyey TPLF, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Marka loo fiiriyo si guud maanta iyo xilliga lagu soo aadiyey halgamaa ninka lagu magacaabo Qalbidhagax in Soomaaliya uu yimaado, waxay taasi ka dhigan tahay in ay arrimo jaajuusnimo iyo dalaalnimo Kenya oo Soomaaliya u yimid. Ninka maanta oo doorasho Soomaaliya gelaysa Kenya ka yimid, horeyna iyada u joogay, innagoo og dagaalka Kenya ku hayso dalkeennan, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Farmaajo wuxuu u socdaa arrimo kale oo taas aan dhaafsiisanayn, iyo in ummaddii Soomaaliyeed u beenahaasaawinayo isagoo wadaniyad been abuura xambaarsan. Ma ninkaas ayaa sidoo kale ka shaqaynaya dan Soomaaliyeed iyo in uu u yimaado Soomaaliya iscafin iyo in lagu ololagelayo oo u muuqdo in Rooble iyo xubno kale oo mucaarad ah ay ku ololagelayaan Cabdikariin Qalbi Dhagax arrintiisa, inkastoo kiiskiisa la leeyahay waxa uu ahaa mid si weyn la iskula ogaa. Itoobiya ayaa deegaanka Soomaalida eena ka xoreynay been ayay noqotay mar haddii Kenya oo NFD ku maqan tahay, maantana uu hoos joogo Qalbi Dhagax, halkaasna uu 4 sano iyo dheeraad kadib maanta uu ku sugan yahay Soomaaliya. Waxayna kuu muujinaysaa in xitaa halgankiisii iyo dagaalkii Itoobiya uusan ka ahayn daacad, balse ay ahayd mid uu ku beerlaxowsanayay dadka Soomaaliyeed si uu magac iyo sumcad ugu yeesho. Haddaba uu fashilmay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaana sidoo kale markan bannaanka u soo baxday shakhsiga runta uu yahay iyo waxa uu gudo ama uu galo. Balse marka la eego xaaladda hadda iyo qaabka ay u socdaan, Qalbi Dhagax wuxuu u muuqanayaa inuu yahay nin olole ay ku galayaan mucaaradka qaarkood, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo u arkaa inuu yahay ama ninkaas ay u isticmaalaan taatikada ay Farmaajo ku jebin lahaayeen. Kasakoo ma kala fiiriyo hadda qaabka ay ku socdaan iyo dadaalada jira, waxaa gebi ahaan ku muuqanaysaa inuu jiro isku dhexyaac badan oo mucaaradka iyo Rooble iyo Qalbi Dhagax kala xiriirta iyo howlaha jaajuusnimo ee Kenya ay u hayaan, xitaa ka reebin Axmed Madoobe oo isagu qudhiisu la og yahay qaabka iyo hanka uu u hayo Kenya in guud ahaan Soomaaliya gacanta ay ku wada dhigto. Dhinaca kale, Qalbi Dhagax ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Qalbi Dhagax ayaa sheegay in wixii dhacay iyo ciddii geystay shacabka Soomaaliyeed xusuusan yahay, taariikhdan ay qorayso qof walba wixii uu ummadda u geystay, dadkaasina inay waajib tahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed dib ula xisaabtamaan. Waxa uu ula jeedaa dadkii dhiibay, balse markan waxaa bannaanka u soo baxday mashruucaas uu ahaa mid laga wada faa'iidaystay oo Qalbi Dhagax xigtiisa wax ka ogaa in loo dhiibo Itoobiya si maal iyo magaca uu helo. Sidoo kale, Qalbi Dhagax ayaa waxa uu mar kale ka dalbaday in dib loogu laabto arrimahan Soomaaliya ka qaldamay xilligii isaga la dhiibayay, sida hadalka uu dhigay, balse aysan ahayn dhiibid iyo muwaadin loo gacan geliyey cadow sheeye, ay ahayd mashruuc ay isla ogaayeen isaga iyo dowladda Itoobiya oo xitaa Kenya ay ka shaqaynaysay. Hadda waxa uu ku sugan yahay Soomaaliya. Waxaa la qorsheynayaa in maalinta berita ah iyo sidoo kale maalinta ku xigta ee Axadda uu tago howlka doorashada ee Afisyooni, halkaasna uu qayb uga noqdo ololaha doorashada. Mucaaradku iyaga waxay isleeyihiin uga nixiya Farmaajo Qalbi Dhagax, oo marka uu arko xildhibaanadan ay eegaan waa laga codayn doonaa, balse ma oga xaqiiqda iyo xogta rasmiga ah ee jirta iyo waxa uu yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, iyo sidoo kale in uu isagu ahaa maskaxdii ka dambeysay in loo dhiibay Itoobiya. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii loo dhiibi waayey, maadaama uu ku noolaa magaalada Gaalkacyo oo ka fudud kana sahlan kasoo qabashadiisa magaalada Muqdisho? Sidoo kale, maxay soo beegay dib doorashada iyo Farmaajo xilligii la doortay iyo Qalbi Dhagax arrintiisa? Gebi ahaan waxay muuqdaan kuwo TPLF iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya jaajuusiinta ah iyo ninkan ay si weyn uga wada shaqeeyeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.